Waxaan u mahadnaqayaa maamulka noo keenay. Weel aan ku dhaansada maan haysan, taasaan haystay, iminkana waan ku faraxsanaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda barakacayaasha iyo qaranka Somaliland oo howlo shaqo u joogta gobolka Togdheer ayaa weelka biyaha oo isugu jira taangiyo iyo jirikaamo iyo sidoo kale agabka nadaafadda iyo fayadhowrka u qaybiyey kaamamka barakacayaasha Barwaaqo, Guryasamo iyo Al Aamin oo ku yaal duleedka magaalada Burco. Agabkan oo ay baahi weyn u qabeen dadkani waxaa gacan weyn ka geystay hay-adda Taakulo oo wada shaqayn weyni ka dhaxayso hay-adda barakacayaasha qaranka. Xilligan oo ay deegaanada gobolka Togdheer ka jirto biyo la-aan iyo abaari, waxa uu weelkani wax weyn ka tari doonaa ceeshiimada biyaha ee bulshada si loogu beekhaamiyo biyaha booyadaha ee soo gaadha. Isuduwaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Xaashi Axmed, xogayaha gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Aadan iyo Suldaan Farxaan Xasan Siciid ayaa ka mahad celiyey agabkan la soo gaadhsiiyey.
Waxaanu kala wareegnay saaka 241 taangi. Sidoo kale waxaanu kala wareegnay 300 oo ah NFI, non food items wax loo yaqaano, oo isugu jira jirkaamadii iyo saabuunihii farxalka iyo kuwii jidhkaba.
Waxaan runtii haddaan nahay gobolka Togdheer aad iyo aad u soo dhaweynaynaa dhammaan mas-uuliyiinta oo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ugu horeyso, ilaa min heer gobol oo isduwi jooga ilaa heer qaran gudoomiyihii kala socdo. Runtii hay-adda Taakulaan nahay odhan karo waa hay-adaha aad noogu dhow.
Annagu haddii aanu kaan barwaaqan nahay, alxamdulilah, ilaa baa mahad leh. Si wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh oo wanaagsan bay hay-adda Taakulo noo soo gaadhsiisaa, haddii ay tahay lacagtii waxa weeye la siinayo qoysaska, oon iminkoo keliya ahayne marar badan ah.
Gudoomiyaha hay-adda wadaniga ah ee Taakulo, Maxamuud Maxamed Ducaale, ayaa faahfaahin ka bixiyey hirgelinta mashaariicdan.
Maanta waxaynu qaybin doonaa, insha Allah, 100 oo qoys oo agabka nadaafadda loo qaybin doono oo kaamamka Barwaaqo, Alla Aamin iyo Edhinmey loo qaybin doono iyo Guryasamo. Waxaa kaloo aynu qaybin doonaa 241 taangi. Waxa kale oo u socda 520 qoys 4 bilood helaya lacag bil walba.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Somaliland, Faadumo Cabdilaahi Cumar, ayaa u mahad celiyey hay-adda Taakulo oo gacan weyn ka geysata kaamamka barakacayaasha. Bulshada loo qaybiyeyna waxay kula dardaarantay inay ilaaliyaan qalabkan loogu deeqay kana faa'iidaystaan maadaama uu abaari jirto.
Waxaan halkan u joognaa inaanu maanta hay-adda Taakulo kala wareegno agabkaas oo ah tawaangida biyaha iyo kaydka ah iyo jaraykaano, qalab kale oo fayadhowrka iyo nadaafadda xagga guryaha iyo waxaas ka caawinaya. Tawaangida halkan ku qaybin doono maanta waxa weeyaan 241 taangi iyo 600 oo jaraykaan, 300 oo qoys oo loo qaybin doono iyagana alaabtan fayadhowrka ah oo saddexda kaame, Alla Aamin iyo Barwaaqo iyo Guryasamo ah, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo.
Cabsa Faarax Cabdilaahi iyo Rafiiq Rashiid Bullo, Burco.